Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Faras mar labaad iyo mar walbaba oo kaalin buuxda ka qaadatay barnaamijkii diyaarinta Gabar Wanaagsan, oo naga caawiyey qarashaadkii barnaamijka ku bixi lahaa si barnaamijka uu dadka usoo gaaro, hawadana usoo galo. Mar walba iyo mar walba waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo milkiilayaasha shirkadda Saraf Faras. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay isticmaalaan shirkad Soomaaliyeed oo gaadiid ah oo taxi ah oo damaanad qaadaysa weliba amniga Kenya, Nairobi baryahan gabdhaha xaggooda inaan wax amni dara aysan kasoo wajihi doonin, ay ka faa'iidaystaan ayna isticmaalaan. Waxaa jira shirkado kale oo dadka qaada oo Uber, kuwo kaleenta ay jiraan, laakiin haddana aan la isku haleyn karin oo qofkii haddii rabaa meel kale ay ka tuuraayo meeshuu dalbadaan ahayn. Laakiin shirkaddan waa shirkad Soomaaliyeed, maamulkeedan gacanta ku haayo, baabuurka amnigiisa uu adag yahay, kaamera ku xiran tahay, qofka meeshuu dalbado si toos u geynayso, amnigii shaqaalaha ka shaqeeya shaqaale safe ay yihiin, gabadhuna ay kiraysan karto, wax dhibaato ay kala kulmi karin. Yaan dadka ugu baaqaynaa inaad isticmaashaan shirkadda Faras. Aniga Fartuun Maxamed Ismaana waa uga mahad celinayaa siday igu garab istaageen barnaamijka diyaaradda Gabar Wanaagsan. Shirkad walbana sidaasaan uga codsanaynaa inay barnaamijka nagu caawiyaan, ay naguna garab istaagaan si dadka aan ugu soo gudbino wax faa'iido leh oo nafci leh, iyagoo qof walba meeshiisa u joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.